Maanta waxaanu ka hadli doonaa mid ka mid ah ragga ugu mudan taariikhda Islaamka, nin awood, cadaalad iyo adkaysi lagu yaqaan. Waa ninkii lagu naanaysi jiray Alfaaruuq, kii kala saari jiray xaqa iyo baadilka. Waa Cumar ibnulkhadaab. Sheekadiisu ma aha oo keliya taariikh, waa cashar nololeed, waa dhiirigelin, mar kalena waa xasuus mudan in la xuso. Dhan kale, waa sheeko ku saabsan isbeddel, hoggaan iyo sida qalbi aad u adag uu uga dhambalmi karo qalbi Alle ka cabsi iyo cibaado ku suntan. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalka. Carruurnimadiisii iyo noloshiisii hore. Cumar bin Khadaab wuxuu ku dhashay Maka qiyaastii 584kii miilaadiga. Wuxuu ka soo jeeday qabiilka Quraysh, gaar ahaan reer Bani Cadi. Carruurnimadiisu may ahayn mid iska sahlan. Aabbihii Khadaab wuxuu ahaa nin adag oo marmarka qaarna ciqaabi jiray si uu u baro dulqaadka iyo shaqada adag. Cumar wuxuu ahaa adhi jire, wuxuu kaloo baran jiray sida loo maareeyo nolosha adag ee lamadegaanka. Laakiin Cumar muu ahayn nin iska caadi ah, wuxuu ahaa nin maskax furan, geesi ah, hadal adag, isla jeerkaana jidh ahaan xooggan. Wakhtigaa Maki waxay ahayd meel ganacsi iyo siyaasad ku dhisan. Cumarna wuxuu ka mid noqday ragga waxna qora waxna akhriya, taasoo wakhtigaasi dhif iyo naadir ahayd. Balse wakhtigaa muu islaamin oo muu ahayn raggii ugu soo hor islaamay. Cadownimadii Islaamka. Markii Nebi Maxamed uu bilaabay fidinta firiinta Islaamka, Cumar wuxuu noqday mid ka mid a dadka sida adag uga soo horjeeday. Wuxuu u arkayay Islaamka mid qabiilka kaalintiisa meesha ka saaraya, mid burburinaya dhaqankii awoowayaashii, iyo sidoo kale mid khatar ku ah nidaamka Maka. Taariikhdu waxay sheegtaa inuu maalin go'aansaday inuu dilo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, balse qorshe ka weyn ayuu Alle watay. Qisadiisii isbeddelka, maalintii qalbigu furmay. Intuu jidka kusii jiray, nin ayaa ku yidhi: "Cumarow, marka hore reerkaaga hagaaji, walaasha iyo saygeedu wayna islaameene." Cumar si cadho leh ayuu ugu dhaqaaqay dhanka guriga walaashii. Markuu galay, wuxuu maqlay iyaga oo akhrinaya aayado ka mid a Qur-aanka, siiba Suuratu Daaha. Inta uu warqaddii ka qaaday ayuu akhriyey aayadaha ugu horreeya suuradda Daaha. Ereyada Qur-aanka ahi qalbigiisa ayay ruxeen. Ninkii birta ahaa qalbigiisu wuu jilcay, wuxuuna weydiiyey: "Xaggee buu joogaa Maxamed?" Markii uu u tegay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, wuxuu ku dhawaaqay ashahaada. Maalintaasna Islaamku wuxuu helay tiir aad u weyn. Geesinimadii Cumar. Ka hor islaamnimadiisa, muslimiintu si qarsoodi ah ayay u cibaadaysan jireen, laakiin markii Cumar islaamay, wax walba way isbedeleen. Waxaana laga hayay odhaah ahayd: "Miyaynaan xaq ku sugnayn?" Waxaa bilaabantay in muslimiintu si cad u tukadaan, waxaana la sheegay in Cumar si fagaare ah uga hijrooday Maka isagoo leh: "Qofkii doonaya in hooyadii ilmaysow, iga daba kaalay." Taasina waxay muujinaysay kalsoonidiisa iyo geesinimadiisii. Xilligii khilaafada, hoggaankiisa cadaaladda ahaa. Kadib geeridii Abubakar, Cumar wuxuu noqday khaliifkii labaad muddo 10 sano ah, 634kii ilaa 644kii miilaadiga oo uu hayay. Dunidu waxay aragtay hoggaan cajiiba. Wuxuu ballaadhiyey dowladdii Islaamka. Intii uu xilka hayay, Shaam ayaa la furtay, Ciraaq waa la furtay, Masar waa la furtay, Faris badankooda waa la jebiyey. Balse furashada dhulka waxaa kala weyneyd furashada quluubta. Cadaaladdiisii. Cumar wuxuu ahaa hogaamiye ka cabsada Alle. Sheeko caana ayaa ahayd: habeen ayuu magaalada si qarsoodiyaha u dhex lugeynayay, wuxuuna arkay hooyo carruurteedii ugu laab qaboojinaysa biyo kulul oo dabka saaran si ay ugu maleeyaan cunto inay usoo karinayso. Markuu ogaaday inay gaajo u dhimanayaan, isaga ayaa dhabarka ugu soo qaaday raashinkii ay cuni lahaayeen. Mid ka mid a saxaabada ayaa ku yidhi: "Amiir almu'miniin, anaa kaa qaadaya ee keen." Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Ma qaadi doontaa dembigayga maalinta qiyaame?" Kanina waa hogaamiye. Haa, nooca hogaamiye ee aynu u baahannahay haddaynu Soomaali nahay. Nidaamkii maamulkiisa. Cumar muu ahayn keliya geesi, wuxuu ahaa maamulo xeel dheer. Wuxuu dhisay nidaamka diiwaangelinta, maxkamado rasmi ah, qorshe askartu mushahar ku qaadato, iyo sidoo kale taariikhda hijriga. Haa, taariikhda hijrigu waxay ka timi aragtidiisa, wuxuuna ka bilaabay hijradii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Is-hoosaysiintiisa. Inkastoo uu ahaa madaxa ugu sarreeya ee muslimiinta, noloshiisu waxay ahayd mid fudud, dhar iska caadi ah, cunto fudud, guri aan qurux badnayn. Markii uu galay Qudus, wuxuu ku soconayay lugihiisa, addoonkiisuna marna geela ayuu fuulayay, marna isaga. Tanina waa cadaalad.
xataa haddii safar lagu jiro. Qisadii Qudus. Markay muslimiintu galeen Qudus, hogaamiyihii Kiristanku wuxuu dalbaday in Cumar laftiisu yimaado. Cumar si sahlan ayuu ku yimi, muu lahayn ciidan badan oo hor iyo daba yaaca. Markii uu arkay kiniisadda, wuu tixgeliyey diinta kale.
Markii xilligii salaaddii gaadhayna, kuma uusan tukan kiniisadda, sababtoo ah waxa uu diidayay inay muslimiintu u arkaan inay tahay wax iska caadiya oo kiniisadda lagu tukan karo, taana wuu diiday.
Middaasina waa aragti fog. Geeridiisii sannadkii 644-kii miilaadiga, isagoo salaad subax tukanaya, nin la odhan jiray Abuluulu ayaa mindi ku dhuftay. Cumar dhaawac culus ayuu noqday, waxaanuuna yidhi, "Ma muslim ayaa i dilay?" Markii loo sheegay inaanu muslim ahayn, wuxuu yidhi, "Alxamdulilaah." Xitaa dhimashadiisa qalbigiisu wuxuu ku xidhnaa Ilaahay. Waxaa lagu aasay agagaarka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo Abubakar. Maxaynu cashar ka baran karnaa? Cumar binu Khadaab wuxuu ina barayaa in qofku isbedeli karo, in hoggaanku yahay mas-uuliyad, in cadaaladdu ka sarrayso qabiilka, in awooddu la socoto Alle ka cabsi. Waa nin ay ka cabsan jireen boqortooyooyin waaweyni, balse ay jeclaysteen masaakiintu. Markaynu maanta ka fakarno hoggaan, cadaalad iyo geesinimo, magaca Cumar binu Khadaab lama ilaawi karo. Isaga ayaa judhiiba qub kugu soo odhanaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, subscribe inoo taabo, lana wadaag asxaabtaada oo u share garee.